Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii Abuxikam ahaa iyo mar kale. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan halkan inoogu hayaa, insha Allahu tacala, cajal kale aan doonayo inaan kaga hadlo able ableynta ama qaadaadhigga siyaasadda waxa u eg ee Soomaaliya ka socda. Siyaasad lama odhan karo, laakiin yeelkadeed taariikhday gelaysaa. Waxaa soo baxaya warar iska hor imanaya oo ka imanaya Villa Soomaaliya iyo Muqdisho oo ku saabsan dhibaatadu inta ay qoto leeg tahay, dadkana in loo sheegay aan la doonayn. Laakiin qofka caqliga lihi hadduu akhriyo ama dhegaysto waxaa laga hadlaya ama daawado ama dadka waraysto oo waddankii la hadlo, waxaa u soo baxaya waxyaabo la yaab leh oo qofka damiirka lehi uu ka danqanaya, marna aanu dib u liqi karin. Waana caadi. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Suuratu Tawba weeyaan: "Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan." Qolada adhe xoola raacatada, acraabta waxaa la yidhaahdaa dadka xoola raacatada ah ama reer miyiga ah. "Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan" ayaa ugu daran xagga gaalnimada iyo munaafiqnimada, hypocrisy. Yacni dadka kale in wax laga dhaadhiciyo way fududahay, laakiin geeljire amase xoola raac waa qofka qallafsan ee 24-ka saac jirhkiisu aanu naxariista lahayn ee biyo la-aanta iyo rafaadka iyo inkaarta ku koray oo aadan la yaabayso yacni siduu u samaysan yahay. Qaarkood maba xanuunsadaanba. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu sheegay, nin baa u yimi, wuxuu yidhi: "Weligay ma xanuunsan." "Weligaa maad xanuunsanaa?" "Shaydaan baa tahay," buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa qoran tahay xadiid wey. Marka dadka Muqdisho isugu yimid ee laleeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo waddan bay matalaan, in badan baan ka hadlay cajaladaha. Dib u raaca channelkan, subscribe-na saar si uu dad badan u gaadho, waayo aqoonta iyo abla ableynta iyo xikmadda aad halkan ka helayso meelna kama helaysid. Alqur'aan Alxakiim ku fadhida, aqoontii kale ee sayniska iyo maadiga ahayd ku fadhida, iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo taariikh oo weliba qof Soomaaliya uu kuu tarjumayo oo intaba intuu isu kaa barbar dhigo aada adigu daawanayso ood maskaxdaada iyo caqligaaga kagala baxayso waxa saxda ayaad halkan ka helaysaa. Kama helaysid channel kale oo Soomaaliya, xaqiiqada marka loo hadlo. In badan baan waxaan ka qayliyey oo aan ka hadlay, yacni hadalkayga marmar waan diidanahay inaan idhaahdo, laakiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdee maanta lagu anugu madaxweynuhu ma aqoonsanin, waayo qualitygeedii male, laakiin guriga uu ku jiraynu ixtiraamaynaa Villa Soomaaliya, maadaama caasimadda Soomaaliya dhex fadhiyo. 2012-kii markii doorashadii u horreysay ee uu ku guulaystay, habeenkii ay dhammaatay ee la doonayay inuu ajandaha dowladeed iyo wuxuu doonayo dadka soo hordhigo oo kala hadlo, ee uu ku guuldaraystay ee gurigiisii iska aaday, maalintaasaan anigu beydkiisa laabay ninkaas inuusan hogaamiye ahayn. 2012, imisaa laga joogaa? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8 sano oo 20kii ka horreeyey iyo lix oo aad hadda ku darayso, maydana hadda lix ku ah, 14 sannadood ka hor baan laabay beydkiisa. Rag baa ilaa hadda daba socda oo sacabo tubaya oo boodaya madaxweyne oo soo dhaweynayo, ammaan kala duldhacaya. Muqafalin wey, wax loo xagoogiyo male. Maxaa yeelay tayada uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah bannaanka isi soo dhigtaa, wuxuu asagu qarin karaa ma aha. Wallaahi bilaahi tolaahi, hal quality ma leh oo hogaamiye lagu sheego. Maxaa ka mid ah? Inuu dadka qancin karo oo policy sax ah la hor iman karo, dhaqaale ha noqoto, difaac ha noqoto, Midayn ha noqoto, 20 sano, 30 sano, 40 sano inuu policy keeni karo amni ku saabsan, siyaasad dabadeed, mid gudo ku saabsan, wax walba ku saabsan maleh. He doesn't have it. Uguna soo hagaagi mayso. Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Qul illaahumma, acuudu billahi min shaitaan rajim, suuradda suuratu Aala Cimraan wey. Qul illaahumma maalikal mulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu adaa mulkigaaga, qul illaahuma maalika almulki, mulkigaaga aad leedahay, adigu leedahay, tu'ti lmulka man tashaa, qofkaa doontaad mulkigiisa, xukunkuna mulkigu ka mid yahay, waana fidmo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa, qofkaa doontana waad ka siibtaay oo xukunka waad ka qaadaa iyo wax kastoo aad adigu leedahay, hantiyada, caafimaadka ku jiro, xataa aqoonta ku jirto, hantida ku jirto, caruurta ku jirto, zawjaadka saalixaadka ee wanaagsan ay ku jiraan. Qofkaa doontaad ka qaadaa, qofkaa doontaadna waad siisaa. Wa tucizu man tashaa, qofkaad doontana waad sharaftaay oo waad karaamaysaa. Wa tudillu man tashaau, qofkaa doontana dhulkaad la goysaa oo dulli baad ka dhigtaa. Biyadika alkhayr, khayrkao dhan gacantaada ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana waad awoodaa inaad samayso, wax alla wax ku caajis gelinaya ma jiraan. Marka anigu ninkaa wax alla waxaan weydiinayo, haddaan xataa gurigiisa marti in la martigeliyo u baahdo, wallaahi bilaahi tallaahi gurigiisa ma tageen xataa, ma idhahnin martigeli. Idinkuna madaxweynaha ugu yeedhaysaan ka dhiganaysaan. Qabyaaladdu yeelkadeed waa qashin wey, waxba ku fali mayno. Inahaa muntana wey rasuulka sal alay slam, way uraysaa, iskaga taga wey. Qur-aankuna jahli buu ku sheegay qabyaaladda, jahli. Ilaahay baa naga koreyey, uma baahnin. Taas waa taa. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni, in badan baan ka hadla, isagana waa ku celinaya. Nin dan u soo wada meesha la yidhaahdo Puntland ama Soomaaliya ma aha. In badan waan ka hadla. Sababtuna waxay tahay musuq maasuq iyo isdabamar iyo khiyaamo ayaa labada dhabar kala gooyey, labada margi dhabarka ayuu saa u kala jaray. Waxaynu ognahay khilaafka marka maanta ka soo baxay, muxuu ahaye, meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, ee raggii Farmaajo intay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen inay ridaan ku talagalay ee riday ee asxaabta ahaa ayaa ayagii maanta ku heshiin laha inay wax sameeyaan. Maxay tahay sababtu? Ya waa axsaab dulmi isku bahaysatay. Maxaa yeelay ujeeddo saxa iyo policy waddan lagu hogaamiyo ma hayaan. Waa hebel aynu ridno bes. War haddaad hebel riddo maxaa ku xiga? Ma hayo. Waa jahliga aan ka sheekeeya mar walba. Hebel rid, ka takhallus, gartay, maxaa ku xiga? No clue. Maxamed Siyaad Barre ha lala dagaalamo, jahabada ha lagu kiciyo, hala rido, maxaa ku xiga? No clue. Waxaa kama oga. Maanta waxay marka taagan tahay oo aan mar horena ka hadlay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay burburto, kala tagto, qolo waliba qolo raacdo, macal xataa Yuhuud la keeno Muqdisho. Haddaa lagaga dhawaajiyay, mar hore waan ka hadlay. Ilaah caqliga saliimka ee wanaagsan noo badbaadi. Marka dad maskaxda fakri ka ah, adduunka meel laga fakriyo waxaa ugu weyn maskaxda ugu weyn. Hadduu qofku maskaxda ka fakriyo, khalaas, waa ku daayay. Maxaa yeelay ayada ayaa waxay tahay infinite resources inay wax walba soo saari karto. Waddanka Japan la yidhahdo kale adduunka wadamada ugu qanisan buu ku jiraa dadkiisu, waddankiisu. Wax alla wax natural resource ah oo kasoo baxa male, kaluun mooyaane, oo weliba sumaysanoo intaasoo jeer nuclear lagu dhuftay oo mercury ka buuxa. Wax aanay helin oo aanay soo saarinna waa yaryihiin. Maxay ku dhacday? Maskaxday waxay ka yihiin infinitely khani. Soomaaliguna asagoo wax waliba daadsan yihiin hoostiisa oo waddankii barwaaqo yahay ayaa waxaan daawanaya xataa video waddankii barwaaqo yahay. Waxaan daawanayay video Laga soo saarayo basashii iyo muuskii iyo wax walba waddanka laga soo saarayo, iyo toonta iyo basasha iyo waxyaabaha kasta uu u baahan yahna dabaddaa looga keenaya. Yacni muqafal xoolaa lacagtiisa xataa economigiisan garanaynin. Madaxna waa isku sheegayaan, war lacagta currencyga outflowga samaynaysa waddanka dabadda uga qulqulaysa waa dhibaatay inugu tahay, hala joojiyo oo local economyga hala support gareeyo. Xataa nin dadka ka dhaadhicin karaa male, waayo ma yaqaanaan dadka noocaasa weeyaan. Maantay leeyihiin waa burburaysaa. Dabcan waa burburaysaa, maxaa yeelay mid ayaga ka mid ah oo wax kala goyn kara hilib bisil ma kala goyn karo. Hadlayaa, waxbaa laga duubayaa, meeshiisu soo taagay. Qaar baa marka hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu haysto wuxuu u soo aruursanayay inuu xukunka ku haysto. Dabcan ya mar hore ayaan kaaga diiy tayadii. Maxaa ka mid a marka haddaan dib ugu noqdo inuu qofku dadka ku qancin kara siyaasad ahaan oo weliba kaga dhabayn karo male. Maxaa kaloo ka mid ah dadka leaderka ah ee dadnimada leh intay isu soo hortaagaan dadka ayay hadal ku qancin karaan oo khudbad u jeedin karaan one by one. Waxaan soo sheegay oo dhan lama siin giftiga, hantida hibada Ilaahay bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma leh. He doesn't have that. Siyaasaddu gebigeedaba waxay ka siman tahay in compromise la sameeyo. Compromise waa maxay? Inaad tanaasusho oo waxyaabo badan aad ka tagto adiga oo eegaya maslaxadda guud. Xasan Sheekh Maxamuud ma leh. Meesha ku dhego waa ego, macaarad, in wax la rido bas, laakiin alternative waxyaaba waxaa lagu bedelo ma yaale. Dad baa yani waxa weeyaan bini aadamka markaad u fiirsato qaar baa waxaysan lahayn waxaa la yidhaahdo inner thought. Inner thought waa maxay? Qofku inuu isla sheekaysato, muxaatu nafsiya baa la yidhahdaa, inuu qofku isla sheekaysto, naftiisa la hadlo. 3000 oo eray buu qofku iskula hadli karaa midhirki halkii daqiiqaba, every minute 3000 oo eray waa qofka caafimaadka qabee fekeraya. Dad baan lahayn tamuuxaatu nafsiya amase inner thoughts amase naf la sheekaysiga dad baan lahayn badan oo 24-ka saac taagan ah. Creativity dadkaasi ma leh, hal abuur ma leh. Dadka la yidhaahdo leaderka markaa waxay leeyihiin hal abuur. Ereyadii dadku ku yidhaahdeen ee uu dhegaystay ee afarta dhinac kaga imanayay ee uu intaa la shirayey ayuu markuu xataa xafiiska ka tago amase dadka ka tago, aynu isku soo noqonay, break la qaato, maskaxdiisu ay rogrogaysaa sida mashiinka hore, sidaa maxaa laga wada, ilaa uu wax ka soo saaro. Hadduu fahmi waayana uu dib u weydiiyo, yidhahdo, "War maxaa ka wadan sidaa?" Quality leadership bay leedahay, ay ka mid tahay male. Waayo waxa uu doonayo waddan iyo waxa shakhsiyankiisa uu doonayo, personal benefits ama personal objectives, qof wuxuu doonayo inuu gaadho oo quran oon waxba taraynin ayaa kala weyn yani waddanka objectiveka ama ujeedada waddan uu leeyahay inuu hore ku maro, hore u maro iyo dadkiisu. Khudbadihiisa xataa gaagaaban ee 10-ka daqiiqa, 15 daqiiqa, 20-ka daqiiqa ah haddaad dhegaysato, 30 daqiiqa usii daa, they absolutely make no sense. Wax alla wax dareen ah oo ma aha kuwo qodobaysan xataa oo kala dhigdhigan oo meel loogu soo hagaaga leh. Asagaa wuxuu u socdaa inuu Yuhuud la heshiiyo, waanaad arki doontaan. Iga qor, meel ku qor. Hubka oo dhan wuxuu u soo iibsanayay inuu meesha ku joogo oo xoog ku haysto waddanka iyo dadkana ku laayo kuna burburiyo. Wayna dhacaysaa. Mar horaan eraga qabto, waxbaana la weydiinaynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo daariyay inaanu aragno waxay samaynayaan. Maxaa yeelay aqoontii baa taalla oo aad barbar dhigaysaa Alqur'aan Alxakiim, kii la akhriyayey ee wax waliba meeshay ku habboonayeen dhigayay baa yaalla, oo qof walba Shakhsiyaddiisa iyo wuxuu yahay, siduu u fakerayo, ficilkiisa iyo camalkiisa kulli noo tilmaamay, iyo xadiidkii ku lifaaqay oo isaga fasiray. Yani nin Axmed Dirir la yidhahdo, awowgay, Allaha u naxariiste, gabaygan baan marinaya, wax yarka inta horaan ka marinayaa. Meel buu u waday, khalad iyo saxba waxay ahayd waa la isku khilaafay, laakiin anigu dan kalaan uga jeedaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu leeyahay: amarkii Ilaahay iyo waktigu waa wax kaa adag. Waa run, amarkii Ilaahay ma celin kartid, laakiin qadarta waxaynu ognahay rasuulku ina baray sala Allahu alayhi wasalam in ducada lagu sixi karo ama lagu joojin karo. True, ducadu qadarta way beddeshaa. Xadiid kalena wuxuu ku yihi sala Allahu alayh wasalam: ducadu waa qofka muslimka ah hubkiisa, hubkiisa, weaponkiisa, hubkiisa, soma silaax hubkiisa weeye. Amarkii Ilaahay iyo waktigu waa wax kaa adagee, nin ambaday halkii uu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkayaa waddada erigoo xulay. Xikmaddaa fadhida ah. Amarkii Ilaahay iyo waa waqtigu iyo waktigu waa wax kaa adage, nin ambaday, yacni qof dayoobay oo yani jihooyinkii iskaga dardarsameen oo meel u socda aan garanaynin, meesha uu u kaco de waa way la saxan tahay isaga. Nin ambaday halkii uu aaday waa ula ekaadayna, anigoo arkaya waddada eerigoo xulay. Xikmad. Qofku haddii uusan garanaynin jihooyinku meesha ay kala jiraan iyo sida wax loo hogaamiyo, meeshii uu u kacaaba waa u sax. Anigoo arkaya ayaa waddada erigoo xulay. Waddo khaldan baad iska oranay, marba odhanaysa oo col fadhiyo hadduu doono. Yacni caalamkii islaamkahabaa intuu ka yaabay ayuu wuxuu taagay: war meeshan waxa ka socda bal aynu wax ka qabano. Hanti culus iyo hubbay keeneen, weli ma fahmin waxa la isku hayo iyo waxa meesha ka socda iyo siyaasadda qarsoon ee adduunku ku hirdamayo. Xasan Sheekh Maxamuud did not get it. Waxba kama gelin, dana kale wata oo khaas ah oo meel cilaha ku dambaynaya, waayo waa dulmi. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha lagu garto qofku inuu hogaamiye yahay oo wax kala hagi karo, ragga leaderada ahee quality-gale badankooda way xanuunsan yihiin, ismana ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma xanuunsana, adiga kaa caafimaad badan, adiga kaa caafimaad badan. Caafimaadkiisana wuxuu ku bixinayaa waxaan faa'iido lahayn oo ku qarash garaynaya, waana nin weyn oo oday. Cajiib. Dagaalka marka soo socda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, gacmaha u taagaynaa inuu inaga duwo, inagana qaboojiyo wax alla waxa dhibka badana, dhibka wadana uu Ilaahay subxana wa tacaala inaga qabto, Soomaaliya ka badbaadiyo, isaga waaxid oo qahaar ah oo wax waliba gacantiisa ku jiraan. Amiin. Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe, haddii labada kale xataa ay isqabtaan, inuu isu jiido oo dhex galo oo war walaal aynu heshiina yidhaahdo, soo maaha, ha ka dhex baxay. Yacni waxay ku tusaysaa meeshan waxa isugu yimid inaanay dad nafla ahayn, aanan danna dalka lahayn, waddanna dadka aan dan ka lahayn, mustaqbalna aan dan ka lahayn bay ku tusaysaa. Isu jiidaan kulligood, isugu tagaan meesha, isu jiidaan bay kuwa ishaya. Ayagiibaa waxay la kala safan yihiin wax aan soconaynin oo ijiid aan ku jiide, ijiid aan ku jiide, waa gacmo daalis. Waxaynu ognahay maanta oo soo baxay oo weliba akhbaarta soo baxaysa Epstein files marka la eego, 2% la sii daayey. Awal waxaa leeyahay 50% baa la sii daayay faylashii, waa been. Hadda waxaa la ogaaday 2% inaanay dhammayn ama 2% ay yihiin inta la sii daayay akhbaar. Yacni waa arrin mucjiso oo global sensation, yacni dareenka caalamka jiridhaca gelisay caalamka. Waxaa hadda markaa lasoo fagayaa oo qayb ka mid a 3dii milyane la sii daayay ee file ka mid ah 5 milyan oo caruur oo Etoobiya u dhashay in lagu tijaabiyey AI. Waa fact. Carruurta iskuulka dhiganayay ID loo sameeyey oo wax allo waxay qabanayaan iyo meeshay aadayaan iyo waxay samaynayaanba 24/7 AI informationkeeda feed lagu sameeyo, lagu quudiyo. Arrintaa informationkii ka dhalatay ee la gudbiyey, ayada oo naag AI a laga sameeyey, ayaa ninkan Sacuudiga haysta loo geeyey oo hadiyad ahaan loogu geeyey. Citizen bayna ka tahay Sacuudiga oo waxaa la siiyey dhalasho. Adaa geynaya og meeshay arrimuu socdaan. Waa haddaad wax aqriyayso ood indhaha kala hayso wey bad. Meesha Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, amase khaasatan Hargeysa la yidhaahdo, waxaa ka furan ilaa hadda meel la yidhaahdo Abaarso School baa la yidhi. Waa Abaarso. Magaca laftiisa ayaa qofka bini aadanka ee maskaxda leh shaki gelin karaa. Intaasoo sannadood bay soo, 30 sannadood bay furrayd. Qof Soomaaliya intuu yidhi isweydiiyey ma jiro. Waa dadka sidaas ahe indhahooda ay hoos wadaan uu saaran yahay daah baa saaran indhaha. Inaad shakida wey markaad wax aragto. Abaarso magaca horta muxuu yahay magacu? Xataa magaca laftiisaa khariban, waa habaar. Magaca laftiisaa habaar ah. Abaarso oo weligaa xoolo kuma soo galaan oo nakumada oo weligaa hatanaadin wey, faqri ku jira. May eegin, hoos uma eegin. Waa dadka noocaasa weyaan. Soomaalida maanta joogta waa nooca. 1800 markuu yimid gumaysigu, isagoon lugta soo dhigin bay markab dushiisa waxay kaga saxeexeen inaanu qof naag uur leh oo gumaysigu watana ama uu qabana aanay ilma ku dhalin, qof ka dhashayna ku dhintayna halkana aan lagu aasin meydkiisa. Wuu saxeexay. Soomaalidii noocaasay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, ayagaa ka aqoon badnaa intellectually, xataa garaadkooda ka wacna kuwa maanta jooga. 200 years ago, 200 oo sannadood ka hor ayay saxeexeen oo diinta iyo dalkaba difaacanaya dadkaba. Maantana iyadoo aqoontii meel walba taallo ayaa indhahoodii waxay noqdeen dam. Laysat ilmaytatu man maata wastaraaxa, inama almaytatu maytatu alaxyaa'i baa. Dhimashadu maaha qofku intuu dhintay uu god galay oo camalkiisii la kulmay, Ilaahay subxana wa tacaala abaal mariyey shar iyo khayrba. Dhimashadu waxa weeye midda qofku uusan noolayna dhibana. Halkaa Hargeysa ah ayadana waxaa hadda soo baxayso oo ay khatarteeda leh in carruur sidaasoo kale Etoobiya lagu sameeyey, ayagana lagu sameeyey. Soomaaliduna ma ogaa. Waa qodob. Waxaynu ognahay gobolka Laascanood iyo dhulka Dhulbahantuhu dego in siyaasad ahaanna loo curyaamiyey, dhaqaale ahaanna loo curyaamiyey, oo hay-adihii samafalka oo dhan laga ilaaliyey, siyaasadoodiina dhinac loo diray oo xaggaa iyo Puntland la raaciyey, dhaqaalahoodiina xaggan iyo Hargeysa la raaciyey, si aanay weligood madaxa usoo qaadin. Waayo, Soomaalinimaa laga urinayay. Dagaalkii Daraawiishta iyo 1921 lagu jebiyey Daraawiish ma dhammaanin, ilaa maanta loogu taagan yahay. Gobollada Sanaag waxaynu hadda dareemaynaa oo soo baxaya in buuraha intaa loogu beeray nimankan afka duuban ee hadda laleeyahay waa argagixiso, waa lala dagaalamayaa, in inta xagga layska ceejiyo dadka wax garanaya dhulka leh oo gabaad laga dhigto, hoostoodana xagga kalena la fadho oo la baadho, sida ku dhacday Congo, Goma magaalada la yidhahdo. Gebigeeda waxaa la wareegay mercenaries, calooshii u shaqaysayaal Yurub iyo meelo kale laga keenay oo ay fangaraynayso dabada ka wado Ruwanda.
Caruurtoodana loo rogay child soldier. Child soldier waa maxay? Caruur laga dhigay askar. Intii qalin iyo buug loo dhiibi lahaa askar laga dhigay, qori loo dhigay. Trauma markaan cajar ka qabanaya traumada. Congo Zaire, wadankii la odhan jiray Mobutu Sese Seko, $7 billion ayuu intuu ka dhacay uu Swiss bank dhigtay. Markuu dhintay baa layihi, "Adeer, annagaa kugu lahayn." Dibna looguma celin lacagti ayagaa qaatay. Gurigiisii baa maalin dhaweed lasoo duubay oo dhir ka baxday oo duntay oo caruurtiisii ay ka warramayaan. Mobutu Sese Seko waa ninkii dilay ninkii la odhan jiray Lumumba, Patrice Lumumba, Pan African hero, geesiga Africa. Taariikhdayna ku haynaa, Belgium baana ku hubay kusoo saaray. Sanaag marka maanta waxaa ka taagan ee xabaddu ay u wiifayso, ay u dhacayso, waxay ahayd wax qarsoon. Siciidani waa ogaa, qayb buuna ka ahaa. Lama geynin koob shaaha, lama geynin ceel, lagama qodin, hay-ad samafal lama gelin, waa laga ilaaliyay. Asaga iyo Cirana waa ku wada socdeen. Waa dadka noocaas wey. Shirkado shisheeye ah ayaa loo saxeexay oo qodayay macdanta. Billions, $400 billion ayuu qaatay, sidaan wararka ku hayno. Life in macalbuurahoo dhan la rarto raalli buu ka yahay. Idinkuna madaxweynaha ugu yeedhaan barasaab. Sababta uu uga soo horjeedo dowladda federaalka inuu la heshiiyana waa taas. Ma doonayo projectigiis iyo wuxuu qaatay in la carqaladeeyo. Tale maanta ay ka taagan tahay meesha la yidhahda Sanaag, xabaddu wiifaysaa, dad baa ku dhimanaya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala intuu caqligooda u soo celiyo inay wax gartaan, xabadana iska daayaan, aanan la isticmaalin. Ciro ninka la yidhaahdo shalaytu wuxuu ka hadlayay meel caruur ay kitaabka Qur-aanka ku baranayso, madarasad ah waxaa Qur-aanka lagu dhigto. Wax alla wuxuu ka soo doonay anigu mama fahminba. Wax alla wuxuu ka soo doonay ma fahmin. Dagaallo uu isagu abaabulay oo qeyb ka yahay ayaa galbeedka ka socda oo dadkiibaa isku dhammaaday. Kelimad kama odhan. Quality leadership male, waa afbadhay, ma hadli kara xataa afbadhay. Badho waxaa la yidhaahdaa, dadkiina aan Soomaaliga aadka u aqoonin, hasha markay dhasho aan xataa ilmaheeda quudin karin oo caana siin karin, caana yarey weeyaan oo aad bay u yaryihiin milkeedu. Badhay baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Hal ama lax badha ah ama laxda aan ilmaheeda quudin karin. Ninka aan kelmadaha heli karin ee dadka qancin karin hadal ahaan iyo aqoon ahaan iyo wax walbana, isagana waxaa la yidhaahdaa afbadhay ama aan sheekayn karin. Waa nin aan dhiiqaynin waxba ka soo dhacay. Intuu isu soo hortaago banaanka soo dhigi kari maayo, odhan maayo waxaasaanu kula heshiinay, waxaasaanu kula heshiinay. Muxuu u odhan kari waaye? Because ma hayo. Sababtu waxay tahay ma hayo. Ama hadduu hayana banaanka hadduu soo dhigo, fadeexad iyo wejigabax bay ku noqonaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Waryaa ka dulmi badan oo ka yani gardarro badan qof asagoo haya markhaatinimadii agtiisa ay taallo Ilaahay ka qariyey? Ilahay waxba kama qarin karti, laakiin sarbeen baa ku jirta. Yani qariya xagga dambe geliyey dadka inuu soo hordhigo waxa meesha yaale lagu heshiiyey iyo waxa uu doonayo ma awoodo. Waa fulay weeye. Geesiguna fulay ma noqdo. Ninka la yidhaha leaderka, hogaamiye fulay ma noqdo, munaafaqna ma noqdo, beenna ma sheego, waxna ma xado, wax waliba banaanku soo dhigay, haddaanay ahayn dee secret waddan oo si gooniya loo ilaalinayo. Halkaasay maraysaa maanta Soomaaliya.
In la kala jiito kursigii ayada oo la isu isticmaalayo shisheeye, la kala jiidanayo, nin waliba uusan dan ka lahayn Soomaaliya. Qaar baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dhulka dhig oo bal aynu wada hadalno. Ha ka sugin. Quality leadershipka ahee dadka lagu garto ee kale waxaa ka mid ah, marba mid baan sheegayaa, inuu qofku dadka isu keeni karo oo midayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud ma leh, ma midayn karo Soomaaliya, dadkeeda isuma keeni karo. Oo muxuu ku midayn karaa? Hadaf amase objective, wax la higsan karo oo uu dadka intuu ugu yeedho uu odhan karo, "War waxaasaan arkaya, ila arka." Wuu sameeyey Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taariikhday ku cadda siirada. Waana sababta ay dadku u raaceen visionkiisa, intay arkeen, ay akhriyeen, ay fahmeen, ay u raaceen. Waxyi baa ku socdo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Xujuraat. Waclamuu ana fiikum rasuul Allah low yutiicukum fi min alamri lacanitum kathiira min alamri lacanitum. Rasuulkii Ilaahay baa ogaada dhexdiina ku sugan, sunnadiisii baa hadda taala, asagiina lama joogo physical ama jir ahaan ilo lama joogo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin sunnadiisii udgoonayd baa ina dhex taalla. Low yutiicukum fi kathiira min alamri lacanitum, waad halaagsami lahaydeen, waad baabi'i lahaydeen, waad lumi lahaydeen hadduu arri talooyinka qaar badan oo ka mida idinku raaci lahaa. Amr waa talo. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naar, sala allahu alay wasalam. Aniga iyo inagu waxaynu la midnahay tusaale nin dab hursaday oo kale, dab bushitay. He built a fire, a man who built a fire. Ya wal firaasha wal maxay ahde wal xasharaata yaqacna hunna. Yani waxa weye, waxay bilaabeen waxyaabaha dulduule ee markaad dab shido, meel kaynaad ku shido, firaashada, waxyaabaha yaryar xasharaadka ee dulduulaya, cayayaanka insectska ah, ay bilaabeen inay ku dul dhacdhacaan oo dabka galaan, asaguna uu ka celinayo. Wahuwa yadlubuhunna, saasuu uga celcelinaya, uu ka celcelinaya. Wa ana aakhidun bixijzikum bi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kama qaal. Guntigan aniguna ina hayaa meesha beltiga xagga dambe beltiga maaragtay, halkaa surwaal haddaad xidhan tahay ama maro kale xidhan tahay, guntiga saasaan idiin hayaa, markaasaan idinsoo qabanayaa. Wa antum tafallutuunani, idinkuna waa iga yaacaysaan oo naartaa ku yaacaysaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiis saxiixa wey bad. Waxay ku tilmaameen culimadu, layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik ba ilaah. Cilmigan iyo xikmadan iyo diinta islaamka ah maalinteeda iyo habeenkeedu waa isku mid, caddaan iyo nadiif iyo iftiin intay ka qabto, uusan ka lumaynin qof isaga loogu de Ilaahay uu wato inuu halaagsamo loogu talagalo, qadarta ka hormartay mooyaan. Qof kastoo caqli loo baraaruga uu arkaya inuu xaqii hor yaallo. Diinna waxba ka garan maayaan, in loo sheegana ma ogola, waktiba uma hayo, waa seexanaya, waxna waa cunaya, waan soo toosaya, waqtigiis intaas ku dhamaa. Ama dhulka dhig ama dhulka ha dhigin, Soomaaliya adeer kala go'i mayso. Adigana waa la yska kaa qabanayaa, waxaa tahayna waa laguu sheegayaa. Markii horena qadar iyo khiyaamaad meesha ku timide, umaad qalmin Xasan Sheekh Maxamuud haddaad tahay. Inaan hadalkaa ku idhahdana, wallaahi bilaahi tallaahi, waa igu gef, waayo arrintaada dhowr iyo toban sano ka hor baan laaday, laakiin shacabka Soomaaliyeed aan fahamsanayn baan doonaya inay waxla fahmaan, wayna fahmayaan insha Allah. Kuwan kale ee barasaabyada ah ee madaxweyne iigu yeedha yidhi, cajal horena waan ka qabtay, madaxweyne maahe, waa barasaab weeyaan. Waana in loo sheegaa runta, loo sheego inaan cajal ka qabto weeyaan. Weliba kale ah lacagta ay soo samaysanayaanee beenta ah Inay dhibaato u keenayso dadka iyo waddanka iyo dhaqaalaha. Aniga waxba ka garanay shisheeye oo lagula heshiiyo, yacni waxa weeyaan heshiisyada lala galay shirkadaha shisheeye ee waddamada shisheeyaha, adiga oo aan baarlamaan marinin ama madaxweyne waddan oo federaal oo la doortay aadan ahayn ee aada gobol tahay, waa null and void. Ya mana soconayo, waana fasahaad, waana been, waana corruption. Macal kuwa dekadaha ku dar nimanka intay hantida saxeexeen oo DP World ama shisheeye intay ku wareejiyeen waddamo shisheeye, lacagta intay ula carareen ku raaxaysanaya malaayiinka dollar, tobanaanka milyan oo dollar ku iibsaday guryaha ee Cabdiweligaas uu ka mid yahay, waa null and void in la waayo laba baarti oo aan isu qalmin ayaa kala saxeexday, mana hirgelayo. Inuu lacagta soo celiyaana waajib. Ninka sidaa u dhaqmayaana nin jaamacad ka baxay weeyaan halka Maraykanka. Waa dadka noocaasa Soomaalidu. Ilaahay baa qofku doono wanaajiya. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, yaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waani qofkii mu'min ee iimaan laga helo unbay ayay caawinaysaa waanadu. Yani halkan waxaan ku hayaa hees qiimo badan. Nin Soomaaliyeed baa sameeyey, inuu mooge ahaa ma aqaano, laakiin kolley waa internetkan ka soo qabtay. Waa hees cajaa'iba weeyaan. Ma dhegeysta heesaha, laakiin midhaheeda qiimo badan, saasaan usoo qabtay. Sarbeeb baa ka buuxda heesta. Marka sida ay tahay ee ereyadu u dhacayaan waxbaa hoosta kaga jira. Marka waxaan doonayaa inaan xoogaa yara baneexiyo oo aan yara yacni sheego macnaha ka dambeeya sirta hees. Waxa weeye: maxay dantu ciishay wiilo, yacni maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaa. Ninkii wax kala goyn lahaa ee Soomaaliya xukumi lahaa inuu doqon yahay baa loo haystaa, cidi wax weydiin mayso. Rasuulkuna xadiid waa arrintaa kaga hadlay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Midka khaa'inkaana waa la aaminayaa ee kaadibka ah, midka wanaagsan ee sadiiqa ah ee mu'minkana waa la nacayaa. Zamankay ka mid tahay, kaadib baana la qoraya. Way dhacday in badan. Maxaa dayr cad geel hallaabo dibjiray oo cunay dugaagoo ninkii lahaa daydaya eg. Yacni geel meri horeba dugaag intuu u galay, intuu dayacay oo hawl ka qaban waayey, baaba'ay oo tirtirmay. Dayr cad, dayrtii ma aha guga ahaa. Halkan waxa laga hadlo waa haldoor weeyaan, ereyga Soomaaliga ku habboon. Geel haldoorkii maxaa hallaabay qayb ka mid a oo wanaagsan oo wada xul ah. Waxay kaloo u dhacaysaa dumarka suuqa galay ee dadkoodii iyo dhulkoodii intay iskaga tageen ajaanibku cidlada ka helay. Waa eray weeyaan weyn. Maxaa dayr cad geel hallaabo dibjiray oo cunay dugaago ninkii lahaa daydaya. Hadal weyn. Soomaaliya dadkeedii baa intuu dayacay, dowladdiisii riday oo baabi'iyey, ayuu ilaa hadda goobayaa meeshii laga heli lahay oo gacmihiisii meel madow soo qaban laaya, isu keeni kari lahay. Very difficult inaadan dowlad ridin. Maxaa yeele waxaana dhacaya 40 sannadood bay cagacagaynaysaa, weli way isu keeni kari lahay. Ya waxbaan hogaamin karaa kanaan ahaya ban sax. Baydkii kusii xigay ee heestaasa waxay waktigu waa isdaba socdaa. Waa run, the time is going. Yeah, the time is going. Adigoo deganaa abaar, yacni meel aan roob lahayn oo yani dry ah, drought land, adigoo deganaa, mar buu dirar kuu da'aayo, daruuruhu kuu curtaanoo aad xareed ku dabaalataa. Dirir waa maxay marka? Dirirku waxa weeyaan roob aad u culus oo dhibca waaweyn oo dhulka ka da'a ayaa dirir la yidhaahdaa.
Oo badanaa la sugo oo daruuro culus oo la yidhaha dirirku hayna maro, waa roobka ugu weynaa gugu, guguna da'a. Waqtiyada kale ma da'o, dayrta ma da'o. Ayaa laga yaabaa dadka qaar inay ugu yeedhaan, laakiin badanaa gugu dirirku gugu da'a, waa miisaanka roobka weeyaan. Markaa hadduu kaasi ku seego, gugii waa ku seegay wey. Marka mar buu dirir kuu da'ayo adoo deganaa abaar, mar buu dirir kuu da'ayo daruuruhu kuu curtaanood xareed ku dabaalataa. Xareeddu waxa weeyaan biyaha cirka ka soo dhaca ee nadiifta ah ee dhulkaa qabta. Markaa aad bay u qiimo badan yihiin, weliba dhulka intaanay taaban. Cajal horena waan ku sheegay, weliba qaybta Alqur'aan Alxakiim iyo aqoonta channelka dhinaciisa kale raadi, insha Allahu taala. Beydkaa beydka kusii xigaa wuxuu yahay: habeenkii oo dam yidhiyo gudcurku uu daahiisa rogayo dabayluhu foodhiyayaan. Yacni cabsi baa jirta. Yacni wuxuu ka hadlayaa ninka abwaankii, yacni cabsi baa jirta. Soomaaliya maanta cabsi baa ka jirta, cudur baa jira, gaajaa jirta, abaaraa jira, haraad baa jira, colaad baa jira. Aayad kaloo Qur-aanina arrintaa way ka hadlaysaa, Suuratu Naxl. Aayaddaas annagoo Xamar joogna, maalintii la qacayay, dagaalkan sasaankiisa uu taagan yahay oo xabaduhu ay dhacayaan, ayaa nin sheekhi nagu dul akhriyay, weli ma ilaawen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiha risquha ragadan min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun, buu Ilaahay subxana wa tacaala. Cajaa'ib! Ilaahay wuxuu tusaale u bixinayaa magaalo. Daraba Allahu mathalan qaryatan, magaalo amase tuulo, aaminatan, ammaan ahoo nabadgelya, mutma'inatan, xasiloon oon dhibaata haysanin, wax walba gaajo iyo cudur iyo wax walba colaadba aaminka ah. Waa Maka wey, laakiin khaas bay aayaddu taabanaysaa Maka, laakiin caamna way noqonaysaa, waana taariikhdu sheekhu soo qaaday. Mutma'inatan ya'tihaa risquhaa ragadan min kulli makaanin, uu uga imanayso cuntadeedu everywhere, meel walba ay kasoo gelayso. Xamar waxay ahayd meel aan waxba ka bixin, laakiin inta wadee soo gashaaba ay cunta ka imanayso. Afgooye miyaa tidhahdaa, xaggaaya Jamaame miyaa tidhahdaa, Marka miyaa tidhahdaa, Balcad iyo Jawrax dhinacooda miyaa tidhahdaa, badda miyaa tidhahdaa, afarta dhinac waxaa kasoo gelaya cunto fresh oo hadda lasoo qabtay, fresh ah. Fa kafarat biancumillaahi, way ku shukri weyso, way qariday, way qarisay nimcooyinkii Ilaahay. Fa adaaqaha Allahu, markaasaa Ilaahay dhadhan siiyey, libaasal juuci, dharkii gaajada, walkhawfi, iyo kii cabsida. Libaasal juuci walkhawfi, maxaa sababto ay tahay? Bimaa bisababi maa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen daraaddood, ayagu samaysteen, gacmooda ku samaysteen. Soomaaliya dhibaatada haystaa waa taawo. Ilaahay nimcooyinkii baynu ku kufrinay, markaasaa aynu qarinay. Kufrigu waa inaad qariso wey. Dhibaatada marka maanta Soomaaliya taagan arrin sahlan hamoodina. Geopolitics baa isjiidhaysa. Waxaa la doonayaa Iiraan inta la baabiyo, Turkina lagu celiyo, lagu xejiyo, Turkina lagu xejiyo, kadibna adaa ku xiga oo lagu qabsado. Way taagan tahay, gobollada qaarna bayna ka bilaabatay. Waana arrinta hadda kheyr ay leeyihiin Soomaaliya inay burburtaa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaadan kubadda dhulka dhigin, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhulka dhigay kubadda, waad xareed ku dabaalataa. Beydkaa beydka kusii xigaa wuxuu yahay: ay dabayluhu foodheeyaan, halkii adig kuu darnayd Ilaah waa kaa duwaayo. Yani beydkaa horey ku xidhan tahay, habeenkii oo dam yidhiyo gudcurku daahiisa rogayo dabayluhu foodhiyayaan, halkii adig kuu darnayd Ilaah waa kaa duwaayo, dib baad uga joogsataa buy. Waa markaad isgacan qabato weeyaad Ilaahay subxana wa tacaala. Waa arrinta aan leeyahay, war isdaba qabta, ka joogsada. Way caddahay arrintu. Daa hadda beydka kusii xigaa wuxuu yahay: mar buu dayax soo baxayo, abeesada duuban iyo dulluuntaad ka weecataa. Abeeso Waxaa weeyaan snake, type of snake which is very big like anaconda. Anaconda ay isku family yihiin, laakiin way ka yar tahay. Python, anaconda aya duuban ayaad ka leexataa, aad ka weecataa. Mar buu dayax soo baxayo iftiin, ila dhulkaasi nalna ma lahayn, tooshna ma lahayn, dadku waa guurayn jiren. Abwaanku wuxuu ka cabirayaa odhahaha meel miyi ahoo aan nal jirin, oon wadda jirin, oo aad geed gelayso ama bahal gelayso ama lagu qaniinayo, bahal ku qaniinayo. Yani guidance waxaa maqan oo hees usoo qaaday. Wax alla wixii guidancega ahaa ama se hagidii dadka shacabka la hagi lahaa ayaa maqan. Exactly, ayaddu way cabiraysa hees midhaheedu. Eeg beydka hore muxuu ku leeyahay markaad u fiirsato: habeenkii oo dam yidhiyo gudcurku daahiisa rogay. Yani gudcur waa madow, habeen weeyaan, the dark of the night, completely succumb or overcome on earth. Yani wax meel alla meesha taagan tahay oo dhan iyo dhulkii oo dhan buu qabsaday madow, waxba la arki maayo. Dabayluhu fuudhiyayaan, dabaylaha dhacaya, dabayluhuna waxay wataan baqdintooda. Mar buu dayax soo baxaayo abeesada duuban iyo dalluuntaad ka weecataa. Dalluuntan waxaa weeyaan waa rif, maxay, ravine, meel qow ah oo aad ka dhici lahayd in Ilaahay kaa qabtood ka joogsato adoo duuli lahaa intaad dayaxa ku aragto, war meeshu waa godaxa ku dhici, dib isaga taag. Inta kale heesa adigu erayo beerlaxawsiya, intay deeqda eebba maqan tahay hadiidin waa loo dulqaataa, doqon baan durkaynine wadnahayga daqashada ka daa. Yani waxa weeyaan markaad arrimaha u fiirsato sida ay u socdaan, qof damiir leh oo dadnimo leh oo Soomaali ah waxa ka dhacaya Muqdisho uma dulqaadan karo iyo Soomaaliya. Xataa ma hadlayaan oo ma odhanayaan war waxani waa inoo dhibaatay, kuwii kale ayaan hadlayna aamusan. Waa calaamatu rida, asukuutu calaamatu rida. Inaad ka aamusto arrin waxay ka dhigan tahay inaad raalli ka tahay. Rasuulka cajal horena waan ka qabtay, atana waan dhex gelinaya. Xadiid buu wuxuu ku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, dulmiga waxaa la yidhaha abda male, waana lagu rogmanaya. Iska daa kii sameeyey ee kuwii ku hareereysnaa ee la noolaabaa ayuu gaadhaya. Wattaquu, acuudu billahi min shaitaan rajim, suuratu Anfaal, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqa, wattaquu fitnatan, fitna ka baqa, balaayo, musiibo in idinku dhacda, ama diinta ha kaa gasha ama dhinac kasta ha kaa gashay, weli diintu ugu khatarsan tahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, yacni aan khaas ku ahaanaynin markay timaado kuwiinii dulmiga sameeyey keliya ku ekaan mayso, kulli waa idin camimaysa, kulligiin waa idin koobaysa. Haddaadan dulmiga qaban oydan Xasan Sheekh Maxamuud dadka la dhashay ee ku hareereysanayn aanay wax u sheegin, inkastoo Hawiye raggiisa waxgaradka ah uu laayay, cajal kalaan ka qaban doona. Aayad Qur-aan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay oo kaleo Suuratu Zukhrufa: waman yacshu can dikri raxmaani, qofka ka jeesta Ilaahay dikrigiisa iyo diinta iyo dhinac mara, maaha inaad de iska raacdo un, laakiin niyad aysan kaa ahayn, qofka ka jeesta Islaamka ee iskaga taga, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qarin baa Ilaahay. Waanu u dacayaynaa. Dacay waa maxay? Dadkiinaan Soomaaliga aadka u aqoonin ama qurbaha ku dhashay, dacaygu waxa weeyaan you take a rope and you tie one of the lips of the camel, which is very painful for the camel, and you take them, you guide them, they can't say no, they just follow you. Marka Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Waxa weye nuqayid lahu shaytaanan, waxaan u faruur xidhaynaa shaytaan baan u faruur xidhaynaa qofka diinta Ilaahay iyo xaqa ka jeestay. Fa huwa lahu qariin, saaxiibna waan uga dhigaynaa daa'im dushiisa taagan uu la socdo. Markaa diintii diideen ee cilmigii diideen ee nuurkii diideen ayaa waxaa la idin dacayay shaydaan. Markaasaad wareerteen meel laydinka jiro.
Xayraana fil ard. Arrin cajaa'iba weeyaan, mucjisaa inaynu isu jirno. Ilaahay aayad Qur'aan buu subxaana wa tacaala kusoo gabagabaynayaa suurata Aala Cimraan kule wuxuu ku leeyahy, waana aayaddan doonaya kulligood intay culimadu u tagtay inay ku dul akhrido, meel intay isugu keento ay u sheegaan: Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alxaq faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Kaalaya, dhammaantiin aynu isu nimaadno, carruurtiina iyo dumarkiina iyo naftiinaba keena meesha, kulligood kuwa lidharada iska dhigaya, kadibna aynu nacdallo kaadibka iyo khaa'inka. Ilaahay wuu aqbalayaa, wallahi midna ka hadhi maayo. Arrintaasaan idinkula dardaamayaa. Jasaakum Allah khayran, waana mahadsantiin. Ilaahayna ha ina hanuuniyo, xaqana ha inin tuso. Soomaaliyana meel xun bay ku jirtaa ee shacabkeeda mas-uuliyad saarantahay. Dowladda way soo dhaaftay hadda, dowladda ma jirto. Inuu shacabka badbaadsado wey waddankiisa, gobol walba dadka degan ay ku dagaalamaan, isna kaalmaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.